Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan idin la wadaagi doonaa qalinjibinta dufcaddii koowaad, gaar ahaan Photoshopka. Photoshop waaye dufcaddii koowaadna waa dufcadda labaad isbuucan oo maanta Sabti ah dhammaadkiisii Arbacada ay hadda ugu eg tahay. Wixii kaloo stepsna markaas ay ku xigsan doonaan insha Allah. Laakiin maanta waxaan qaadan doonaa ardaydan waxa ay soo qabteen aan isla fiirin doonaa. Shaqooyinka laba isugu jiraan. Habraacayna shahaadada lagu helaa xoogo inuu yar adeeg aad moodaa, laakiin ma adka xaqiiqatan marka laga hadlo, sababtoo ah shaqa keliya uu ku salaysan yahay. Waxaana xirfad waaye, shahaado keligeeda wax ma tarayso. Marka ardayga in tijaabo adag laga qaado mana adko, sababtoo ah in hadda ardayga shaqa loo diro full branding inuu samayn karo si iskiiya, isagoonan cashar loo dhigin, casharka loo dhigin inuu kasoo bixi karo, deadline haddii loo qabto oo muddo hebel intaas kusoo qaba haddii loo inuu kusoo qaban karo, oo waxyaalaha hadda asaga loo sii carbinayo wax lagu adkeynayo maaha, wax oo adeeg maaha. Dhammaan ardaydan aad ujeediin hal dufcadood waaye, Photoshopka keliya waa, weliba waa kuwa waajibaadkoodii kasoo baxay. Waxaa jiray arday projectyadooda dib u dhigtay iyagoo hadda cudurdaar kaga dhiganaya imtixaanaad iyo wixii hadda u jiray dartooda. Laakiin alxamdulilah intaanaan hadda qiimeyn ku samayn doonaa. Waa Ilaahay mahadiis, hadda dufcaddii koowaad oo aan Agosto bilownay, Agost iyo September iyo October qayb ka mid a inay noo socotay, Novemberna hadda si rasmi usoo gabagabowday, Decemberna ay shahaadadoodii qaadan doonaan. Waa Ilaahay mahadii. Weliba isla ardaydan waa hadda waxay ka mid yihiin qaarkood dufcaddii saddexaad ee Illustratorka ay ka mid yihiin, maadaama ay Photoshopka ay dhameen, isla waxbarashadooda way wataan. Marka ardayda isdhahayo course markaan dhamay course kale haddana ma heli karaa, waa helaysaa. Oo badankoodii hadda inta course dufcaddan dhamaysay hadda waxay qayb ka yihiin Illustratorka ay qayb ka yihiin. Marka insha Allah qiimeyntaan geli doonaa. Qiimeynta mid si gaargaar loo falanqeyna ma noqon doonto, sababtoo ardaydan waxooda wax la saxayo waaye oo natiijo la siinayo waaye oo si kala horeysiin list listigaas iyaga keliya heli doono. Arday walba iyo wixii ka qalada hadda marks uu ku wayn doonaa, laakiin hadda inta maku baahinayni, inta kuma baahinayn, inta waxqabadkooda bisaan ku baahinayna. Insha Allah idinkana inaad u hambaliyeysiinaan rajeynaa, iyagana inuu Ilaahay la garab galo oo ay sii joogteeyaan. Intaanan sii gudagelin waxqabadkoodii, ugu horreyn waxaan ku xasuusinaa waxaa socota diiwaangelinta dufcaddii afaraad. 25 arday aa waqti xaadirkan isdiiwaangelisay. Marka insha Allah adigana inaad ka faa'iidaysatidaan rajeynaa, si haddaa aysan kaaga buuxsamin. Aan gudagalno. Waran Macaawiye Maxamed Cumar aan fiirino waxqabadkiisii, waxaan u fiirinaynaa as a list insha Allah. Macaawiye Maxamed Cumar, meeshan kore waxaa ku jiro course practice ku jiro, dufcaddii koowaad PS course practice ku jiro. Kanna hadda full branding kii waaye oo hadda final projectigi waaye. Kan kore aan furno, gaar ahaan wuxuu sii leeyahay qayb projects, qayb hadda mock ups iyo qayb JPG. Qaybta JPG ga aan galno, gaar ahaan qaybta mock upkan kasii geli doona. Waxaana waxqabada kulli Macaawiyaa soo qabtay. Waa maasha Allah, kulli waa dareemi kartaa shaqooyinka la qabanayo xaddigooda, maadaama koorsadii ay tahay mid la isku controla, la isku korjoogteynayo. De kolley waa dareemi kartaa waxaanoo dhan hadda hal ardayaa soo qabtay. Weliba intan waa inta koorsada ay socotay keliya, inta koorsada ay socotay keliya. Qaybta mock upskan geli doonaa, meeshaan ka ogaan karnaa oon si fiican uga fiirin doonaa. Hadda bahalkan ID card waaye, ma sii falanqeynayna, waan sii soconaynaa. Waana kuwa koorsada uu ku qaatay. Kani assignment ahaan uu qaatay. Sidoo kale ID card labaad waaye, certificate oo shahaado ah waaye, roll up waaye, business card waaye, business card oo assignment ahaan uu qaatay waaye, billboard oo assignment uu qaatay waaye, business cardkii oo hadda mock up kale lasoo geliyey, logodii waaye oo hadda cashar ahaan uu u qaatay, resume ama CV, sidoo kale flyer, hadda car branding, sidoo kale billboard oo hadda mock up kale uu soo geliyey waaye. Hadda waa ID-gii oo mock up kale la soo geliyey. Kani waa hadda book cover design, waa waxyaalaha koorsada lagu qaato. Kani waa poster design. Kani waa hadda car branding kale oo isla koorsada leh lagu qaato. Sidoo kale kani waa hadda mobile design oo mobilekaaga inaad hadda wax u design garaysatida, isla koorsada lagu qaataa. Kan waxaa loo yaqaanaa grand opening invitation ama xaflad daahfura, waa hadda invitation oo daahfur ah, cashar ahaana loo qaatay. Kan waa hadda Jimco Mubaarak poster. Kan waa roll up. Kan waa trifold brochure baggiisii. Sidoo kale hadda shopping bag. Waxaan oo dhan hadda casharadii aa lagu soo qaatay. Laga yaabaa qaarkood inay ka dhiman yihiin, laakiin annagaa si rasmi hadda mid mid u dabageli doona insha Allah. Aan fiirina marka muxuu soo qabtay oo full brandingkiisii. Waxaan fiirin doonaa qaybta, waxaan tegi doonaa mock upka, sababtoo mar walba mock upkan diiradda saari doonaa. Kambanigiisii magaciis, kambanigiisi waxaa la lahaa Some iPad, aa la lahaa Some iPad Online Marketing.
Kambanigii sidaas alla loogadiisiina waatana color ahaan midabada u qaatay, maasha Allah waaye. Inkastoo annaga falanqeyn masii gelayn aan dhahnay midab ahaan, laakiin midabadiisii maasha Allah waaye. Loogadiisiina hadda waa looga maasha Allah unique ah saan dareemayo oo aad u qurux badan weliba. Haddaan kusii soconno, hadda kan waa receipt voucher, waa taqaaniin. Kan waa ID cardkiisii oo kambaniga, kan waa business cardka kambaniga, inkastoo hadda ilaa iyo hoos uu aadayo. Intana sidoo kale laga yaabo mararka qaar hadda hadhow cuttingka inuu maro. Marka waxaa wacnaan lahayd kolley loogadana mar walba inuu kor marsiiyo, QR codeka hoos soo marsiiyo, laakiin kala bedel camal inuu isdhahayaa macquula. Business cardkan inta badan hadda sawir lama geliyo. Haddii sawir la geliyana QR codeka baaga la geeyaa, sawirka inta lasoo mariyaa si hadda xogtan ay dhexda ugu aado magaca iyo titleka oo shaqaalanimada. Hadda waa ujeednaa titlekii, laakiin maasha Allah waay. Yaanan gelin falanqeyne, aan kasii soconno. Laakiin waxaa wacnaan lahayd QR codeka baaga inuu geeyo, sawirka inuu inta keeno, loogadana uu ugu sarmariyo. Markaas hadda xoogo xogtan koray aadi lahayd, space fiican ay heli lahayd. Hadda waxaa looga cabsi qabaa cutterka inuu maro mar walbana. Waxa aan centralized uu dhahayo wax kale ma aha oo marginka inaad ilaalisid ah. Waxaa looga cabsi qabaa hadhow business cardka horta sidiisa hubaal waay wax la jarayo waay, sababtoo warqad rasmi ah oo business card oo loogu talagalay uu ku imaado ma jiro. Inta kasoo shaqeysa way kasoo shaqeysa, inta taqaanana way taqaanaaye. Kuwa hadduu jirana hadda kolley annaga inta aan jadka ka shaqaynayo ama inta aan arki jirin wax kale ma aha. Warqadaha lagu daawaco, ama matte ha ahaado ama glossy ha ahaado ama kuwa kale oo hataa oo gold visionka ha ahaadaane, warqadaha kala duwan dhanba ha ahaadaan, size ahaan A4 ay ahaayeen, laakiin garaam ahaan ay ku kala duwan yihiin iyo qaab ahaan ay ku kala duwanaayeen, laakiin size ahaan A4 ahayn. Marka waa la issasaarayay, 10 xabay noqonaysay, 10 xabo, shan dhinaca, shan dhinaca. Kadib cutteraa jiro oo lagu kala jarjaro, cutterkaasaa hadda lagu kala cutterkaasaa lagu jarjaray. Marka cutterka mararka qaar haddii xogtaadii diilintay u dhowdahay, automatic way sahlan tahay in xogtaadii qayb ka mid a ay baxdo. Gees hadduu kaaga jiro, qayb ka mid a inay go'do. Marka saas darteeda loo diidaa inay xogta hoos aado. Xataa inta space xoogo yar roon ah ku jiro meeshaas xataa wuu uga faa'iidaysan kari, laakiin dhib ma lahan, insha Allah aan sii wadno. Kani waa letter headkiisii, maasha Allah, si qurux badan ugu soo farayaraystay. Color brandingkiina wuu ku saleeyey design walba. Fiiri, branding marka lagu dhahayo full branding waxa waaye design walba colorskaaga inaad ku koobnaatid oo wax ziyaada aadan imaanin, wax kala duwanaansha uusan meesha kasoo bixin. Loogadiisii, colorskiisii, wixiisii iyo kale oo dhan, maasha Allah. Warbixinta lagu qoraayana waxaan dhahnay warbixin saxan inay noqotaa la rabaa, oo hadda lorem ipsum lama rabo. Sidoo kale copy paste oo Google-ka laga soo copy garaynayana ma rabno. Hadda xogtan wax la aqrin kara waaye. Waxaan u mahad celinaa, waan ujeednaa, maasha Allah, ardaygan aad iyo aadaan ugu hambalyeynayna. Waan sii wadi doonaa. Kana waa stage banner ama backdrop banner. Okay, waxaa loo yaqaanaa hadda qaybta oo labadiisii loogo oo colorka u kala bedbedelay, maasha Allah, way qurux badan yihiin, maasha Allah. Kan waa hadda billboardkiisii, si qurux badan uu soo sameeyey. Aan sii wadno. Kan waa hat ama koofidii, waana waxyaalaha loo diray. Waxaan oo dhan wax loo diray waaye. Car branding wax loo diray waaye. Case aa loo yaqaanaa. Kan waa hadda mobileka dabadiisii dambe in design loo suubiyo, maasha Allah, si qurux badan uu soo suubiyey. Flag waa waxyaalaha loo diray. Caseka xataa wax loo diray waa Facebook cover waa midkan. Sidoo kale kan waa Jimco Mubaarak poster, kan waa hadda Subax Wanaagsan poster, kan waa posterkii caadiga hadda shaqadiisii uu ku iibgeynayay ama ku marketing gareynayay. Kan waa hadda mugii ama bakeerigii. Kan waa hadda t-shirt, maasha Allah, wuu kusoo fareereys xaqiiqda markaan ka hadalno. Kan waa hadda invoicekii waaye. Kan waa invoice designkii. Kan waa hadda loogadiisiiyo hadda uu soo geliyay mock up. Kani waa hadda envelope. Ujeedka kani maaha, kani horaan usoo aragnay. Envelope waay, sababtoo envelope waxyaalaha loo diray qayb ka ahaayeen. Kani waa hadda office tag aa loo yaqaana. Waxayna ku wacnaan lahayd asaga magaciisii iyo titlekiisii inuu kusoo qoro. Office tag inta badan intaasaa lagu qoraa. Waana mahadsan yahay. Kani waa hadda mar kale billboard, hadda si qurux badan usoo qaabay. Kan waa qalinkii, maasha Allah, color brandingkiisii sida uu ugu saleeyay cajiiba, waana sida laga rabay, maasha Allah. Roll upkii waa midkana. Sidoo kale kan waa shopping bag, waa waxyaalaha loo diray oo dhan waaye. Kan backdropkii waaye mar kale, sababtaa warqadda waxay ku qorneed warqadaha shuruudaha iyo habraaca iyo wax dhana. Hadda waxaa ku qornaayeen backdrop, stage banner. Marka hal ay isku ahaayeen, asaga laba xab buu soo suubiyey, annagana hal inay isku yihiin uma sheegin. Marka asaga wuu soo dadaalay, maasha Allah, waan hambalyeynayna. Kan waa boorsadii. Kan waa hadda car branding iyo mock up kale lasoo geliyey. Kan waa hadda grand openingkii ama xafladii daafurka.
Maasha Allah, maasha Allah. Wixii qiimeen rasmi ah waxaan marin doonaa habraacii, shuruudihii iyo wixii aan idiin soo dejinay oo warqadii aan idiin soo dirnay oo labada page ahayd. Habraacaas ardayga ma maray, mid midaa loo marsiin doonaa insha Allah, tigaana la saari doonaa. Ardaygii isdhahaayo hadda bal xogo amay natiijo kaa maqan tahay oo kale, dib wuu noogu soo celin karaa, wuuna soo weydiin karaa. Inta horta wax natiijana kuma shaacinayno, xataa shaqooyinka lasoo qabtay si fiican uma sii falanqeynaynay, laakiin ardaygii dood camal qaba wuu nala soo xiriiri karaa. Dood yaanan dhihina, laakiin xogoo isdhihi kara bal natiijaha kaa yara maqan, wuu nala soo xiriiri karaa, sababtoo ah waxan waa wax waqti aan gelinay, habraacaan u dejinay, xitaa habraacaas aan idinla wadaagnay si processkaas loo maro. Arday walbo coursekeen kusoo biirana habraaca usoo mari doonaa insha Allah, si hadda shahaado uu helo kadib, asagoo kalsooni badan ay ku jirto, isku kalsoon, shaqo fiican qabtay, wax la taaban kara, xitaa portfolio u noqon karta. Ilaan ardaygan camal hadda duu shaqaan doonana uu dhaho, fiiri qaybta practiceka ilaa intee shaqaa ugu jirto, tira ma lahan. Branding ma samaysa dil loo xataa waa kana, fiiri intaanoo shaqo hal branding waay. Hadduu meel shaqaha geysto, intaan shaqo qof qabtay iyo qof aan wax shaqa hadda haysanin, macnaha wax activity aanan qabsanin, xitaa aysan u keydsanayn, isku meel ma galayaan? Maya. Waa sababtaan u leenahay PSD filekiisii xataa keydso, sababtaa waxaan ognahay hadhow haddii wax ka bedel uu u baahdo ardaygaas, PSD filekiisii wax uu ka bedeli karaa, way u keydsan yihiin, JPG ahaan ay ugu keydsan yihiin, waa kana JPG goodii, wixii dhan wuu haystaa. Marka insha Allah ardayda kalena sidaasaan hadda kula talinaynaa kuna dhiirigelinaynaa. Waxaan fiirin doonaa Mustafa Isxaaq, asagana all practiceka waa kana, final projectigana waa kana. All practiceka aan fiirino waxaanoo shaqo dhan uu soo qabtay Mustafa Xasan Isxaaq. Inkastoo hadda mock upka gooni aysan isugu jirin, laakiin waxaan fiirin doonaa. Kani waa ID cardkiisii oo kale. ID cardka waa practiceka, waa qaybtan. Kan waa logodii, qayb ka mid ah logada waay, practiceka waaye. Okay, aan sii wadno. Qaybahan kale waa sawir caadiya, waan sii wadi doonaa, mock upskaan diiradda saari doonaa insha Allah. Kan waa billboardkii waaye, waa shaqooyin badan uu soo qabtay. Kan waa hadda buuggii, waa ujeedaa buugga, maasha Allah, si qurux badan uu soo design gareeyay. Gumaysiga Dahsoon, Geesiyaal Garab waaye, qoraa Mustafa Karama. Maasha Allah, maasha Allah, waa hambalyaynaa. Kan waa hadda business cardkii, kan waa ID cardkii. Ardayda mar alla markii hadda ay chance u helaan meesha ugu habboon ay ka baran karaan oo xogo activity la gelinayo, iyagana firfircooniya ka qaadan. Hadda tani ma ahan hadda guul ay Samawada sheeganayaan ma aha, ama maxaa la dhihi jiray, Samawada hadda intaan soo gaarsiisay lama dhahayo, dadaalkoodii kusoo gaareen xaqiiqda marka laga hadlo. Sababtoo ah hadday Samawada cid guul gaarsiin karto, ardayda waxay ahayn 80 arday, 80-kooda way wada baasin lahayd xaqiiqda markaan ka hadalno. Ilan ardayda markii dufcadda aan u furayna, mar walba waxaan ku dhahnaa dee dhammaantiin si 100% hal maalin u wada bilowdeen. Macnaha ilan anaga dufcadda diiwaangelinteedna maalin gooni waaye, sida haddeer oo kale way socotaa, wax cashar lama qaato. Markii casharada ay bilaabanayaan, ardaydii oo dhana hal maalin loo wada bilaaba. Sidaad hal maalin u wada bilowdeen, hal maalin inaa u wada dhamaysiinaan jecelnahay. Mar walba waan dhahnaa guushoodii waan jecelnahay, natiijo mida ugu fiican inay keenaan waan jecelnahay. Haddii rabitaankeeni iyo jeceylkeeni hadda uu u horseedi lahaa, dhammaantoodaan wada baasin lahayn, dhammaantoodan hadda natiijo fiican u wada keeni lahayn, dhammaantooda hadda dad oo wada active aan ka dhigi lahayn. Laakiin taas hadda biqadrillah, Ilahay qadartiisa ku xiran tahay iyo dadaalka ay la imaadeen ay muujiyeen. Waxna dadaal waay, practice waay, ma aha maxaa la dhihi jiray qof jeclaysina ma aha. Sidoo kalena ma aha ardayga in uu maxaa la dhihi jiray daawasha keliya ku simo oo muuqaaladeena keliya uu daawado. Meel hadda daawasho hadda wax lagu helana ma aha, waa meel Telegrama group gaara, arday lagula soconayo, lagu dabagalayo, waxqabadkiisa lagu ogaanayo, asagan is ogaan karo, arday kaloo hadda lamida, arday kaloo lamida isku maalin ay bilaabeenna ay ku wada xifaaltami karaan oo ku challenge garayn karaan. Marka aan sii socono, assignmentigii isbuucii shanaad loo diray waa assignmentyada week weekly lahaayeen. Hadda aan sii socono, aan sii wadno. Kan certificate design waaye, kan waa Facebook cover, kan waa poster, kan waa hadda seminar ama fly, kan waa flyer design. Maasha Allah, maasha Allah, flyerkii mockup la soo geliyey, backdrop, maasha Allah. Ardaygan aadaan u hambalyaynaa. Waxaana inta badan waa kuwii casharada lagu qaatay grand openingkii. Kan waa stampkii ama timbarihii, maasha Allah. Kan waa hadda powerkii ama car brandingkii. Waan hambalyeynaa ardaygan shaqada fiican quruxda badan uu soo qabtay, weliba external activities uu soo raaciyey. Waan kuu ogsoonahay external activitieska aad soo raacisay kan, laakiin template waaye. Kolley wixii template iyo wixii kalena anaga xaqiijin doonay, laakiin kan waa template hubaal, sababtoo image not included, easy editable PSD file, Hadda waa kii waaye, template waaye. Kan waa hadda Jimca Mubaarak poster letterheadki waaye. Shaqooyinkiisii dhan way u dhammaystiran yihiin, roll up banner, logo, wixii kaloo xaqiijina annagaa verify garayn doono insha Allah. Kan waa hadda posterkii ugu horreeyay cashar ahaan loo qaata. Marka maasha Allah, kulli annagaa xaqiijin doona insha Allah. Wixii hadda template, wixii kale oo maxaa la dhihi jiray xogo sixitaan u baahan, kulli waa xaqiijin doonaa insha Allah. Waa hadda shahaadadii. Waxaan oo dhan hadda waa shaqooyin uu asaga keligii soo qabtay. Weli intaan keliya miya? Maya, waxa u dhiman hadda final projectigii nagey. Isagana aan fiirino, qaybta mockupskan geli doonaa. Waa kina shaqooyinka uu soo qabtay, aan fiirino. Shahaadadan inkastoo ay tii hore ay shabahdo, laakiin xaqiijin wixii ah annagaa dib ka xaqiijinayna insha Allah. Kan waa trifold brochure sidekiisii kale ama dhinaciisii kale. Hadda kani xaflad aroos. Kambanigiisa horta magaciisa Beer Graphics. Kambaniga waxaa la rabay xaflad aroos horta inay meesha soo gasho lama rabin, laakiin haddeer waa u fasiran karnaa in hadda qolo customer inuu design gareeyo waa u fasiran karnaa. Laakiin anagu waxaan jeclaan lahayn shaqada uu ardayga soo qabanayo o dhan brandingkaasa inuu kambanigiisii keliya uu quseeyo. Tusaalo kale, stage banner uu sameynayaa hadda xaflad daahfur oo kale, ama maxaa la dhihi jiray logodiisii oo pattern ah, ama shir wax un oo hadda kambanigiisii ku saabsan lahay inuu hadda uu ka dhigo boorka xataa, ama xitaa agabyada iyo adeegyada uu bixiyo inuu ka dhigo. Laakiin inuu aroos hadda usii gudbo hadda ma rabin, ma rabin xaqiiqad markaan ka hadalno. Laakiin waxaan u fasiran karnaa haddeer in uu qof customer ah hadda hawshan uu u qabtay. Dhib ma lahan maadaama graphic design uu ka hadlayo, laakiin anagu waxaan jeclayn qofka kambanigu doona ha ka hadlo in TC uu ku ekaado oo asaga TC uu full branding usoo sameeyo, laakiin dhib ma lahan. Billboardkiisii waa kana oo maqaaxi uu u sameeyey, haddana shopping uu u sameeyey. Book coverkiisii waa kana. Insha Allah anagaa si fiican u jekimi doono. Kan waa business cardkii, kan waa hadda kan waa koofidii, kan waa kaarkii, kan waa bakerigii, maasha Allah. Kan waa hadda resume ama CV-gii. Kan waa hadda haddana billboard kale waaye. Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Facebook coverkii, posterkii Jimco Mubaarak, posterkii kale, hadda business cardkii. Waan hambaliyeynaynaa certificate-kii, envelopekii, hadda trifold brochure. Waan sii wadi doonaa grand openingkii, xafladda afurka, bakerigii, hadda mobile cover iyadoo mockup la geliyey. Maasha Allah, shaqooyin badan ay soo qabteen ardaydan. Haddaan sii wadwado, maadaama arday walba waan falanqeynayna haddaan dhahno, 5 daqiiqa ka badan ay qaadanaysaa. Ardayda aan rabnay inaan falanqeynana waa hadda tiro 50 ku dhawaada. Marka saas darteed waxaan samayn doonaa labadan arday, maadaama hore aan uga soo hadalnay oo hadalka uu inala tegay, kuwa kale waan sii wadwadi doonaa. Sidaan le waa markaan folderkooda gaarno waa iska wadwadi doonaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan waqtiga beeqaamino. Ilaan calaa arday walbo 50 shay kala duwan uu qabtay. Halkii shay waa falanqeyna markaan dhan hal daqiiqa qaadanay, hal qof ay 50 daqiiqa ku bixiysaa. Marka si waqtigu u yaraado waan sii wadi doonaa. Wixii qiimeyna annagaa hadda si fiican u qiimeyn doona insha Allah, insha Allah. Okay, aan kasii soconno. Marka Mustafa Xasan Isxaaq. Okay, projectiga xiga Mustafa Fuaad, final projectigiisii waa kana oo hadda waxyaalaha uu soo qabtay aan fiirino. Waan kasii soconaynaa on keliya. Mustafa Fuaad intaasoo shaqo uu soo qabtay waan hambaliyeynaynaa. Wixii qiimeyna dib aan ka qiimeyn doonaa. Kani waa hadda qaybtii oo hadda uu soo qabtay inta casharada ay socdeen. Designiska aan galno. Maasha Allah, waa arday diyaarsan waaye, howshiisina u dhan tahay. Ardayda oo dhanna sidaas waaye, sababtaa qofaan habraacan marin hadda projectigana kama qabanaynin, mana u diiwaangelinayn inuu ardayga dhameeyey. Ardaydan dhan inay dhameysay hadda u diiwaan gashan yihiin, xogtoodina way inoo keedsan tahay, alxamdulilah. Hadhow reference waa u noqon karnaa oo mar alla markii hadda nalala soo xiriiro ardayga hadda ardaygiinii ma yahay ama Samawada ma ka bax haddiina la dhaho, haa waan dhihi karnaa. Xitaa shahaadooyinka serial number aan siinoonaa insha Allah, sida qorshaha uu yahay. Arday walba serial number u gaara oo aanan weligii dib dambena loo qaadanaynin, asaga keliya hadda u gaara. Hadhow arday serial numberkiisa soo sheeg haddaan dhahno oo aan search gareyno, automatic as a system inuu noo soo baxo insha Allah. Sidaasaan rajeynayna oo shahaadada tii hore aan u bixin jirnay oo fariiga maahane way ka duwanaan doontaa insha Allah. Ardaydan hadda Photoshop ka dhamaysay, qeybaa hadda waxay gashay Illustrator ka gashay. Kuwa Illustratorka soo dhameynay qeybaa Photoshop ka galay. Qaybta hadda Illustratorka gashay iyaga markay sii dhameeyaan oo hadda Photoshopna hore usoo bartay oo macnaha isla inta ka bartay, Photoshopna shahaado gooniya helayan, Illustratorna shahaado gooniya helayan. InDesign aanu kusoo kordhin rabnaa insha Allah January. Hadda December keliya ay naga xigto, Decemberna hadda isbuucan gudihiisa ay bilaabanaysaa. Markay January InDesign ay kusoo kororto, ardaydaas hadday InDesignna ku darsadaan, toos waxay u heli doonaan diblooma dhammaystiran, weli verified ah, verified la xaqiijin kara, sababta xogtiisi waa la hayaa, waxqabadkiisii waa la hayaa, wixiisii dhan waa la hayaa. Marka insha Allah sidaasaan rajeynaynaa kolley in hadda ardayga verified uu noqdo oo aan xaqiijin karno xogtiisii aan hayno, asagana danay u tahay, anagana danay inoo tahay, sababta shahaadooyinkiinii baxay oo dhan waa ogaan karnaa. Meel walba oo hadda qofka uu ku aado, hadduu reference inooga dhigan, waa u xaqiijin karnaa qolada uu reference aan inooga dhigtay. Sidoo kalena xogo waxay kor u qaadaysaa sumcad ahaan shahaadadeenii iyo kalsooni in lagu qabo, sababto haddii ardayga xogtiisii aan hayno, diiwaankiisii aan hayno, shahaadadeeni in lagu kalsoonaan karay noqonaysaa. Marka waan sii wadi doonaa, aan wadno. Mustafa shaqooyinka uu qabtay waa waxaan oo dhan intii koorsada ay socotay oo practiceka uu ku sameeyey. Maasha Allah, waan hambalyeynaynaa, waan dhiirigelinaynaa hawsha uu hayo, halkiisii kasii wadan leenahay. Mustafa, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo aad iyo aad u weyn aan kuusoo diraynaa, sababtoo ah shaqo fiicanaad qabatay oo in lagugu hambaliyey ay tahay, lagugu dhiirigeliyey ay tahay, hore u socon lagu dhaho ay tahay. Maasha Allah Mustafa. Aan kasii gudubno oo ardayga xiga aan fiirino. Naciima waaye. Naciima hadda qaybtan all savedka maxaa ku jiro? Waa final projectigeedii waaye, US Bank allahaa. Okay, Naciima wixii qiimeyna gaaraan kuu qiimeyn doonaa, laakiin waxaad soo qabatay haddeer soo bandhigi doonaa insha Allah. Maasha Allah, isku day fiican oo aad u wanaagsan oo qurux badan. Haddaan sii wadno, US Bank. Naciima isku day fiican ay samaysay, waana wax la rabo oo haddaa qurux badan. Wixii kala qiimeyn anaga qiimeyn doona insha Allah. Kan korena haddaan fiirino, malaha waxaa ku jiro shaqooyinka ay soo qabatay oo dhan. Nasiib Fresh aan ugu gudubno. Nasiib zip fileska qaybta mock up onlyga haddaan fiirino, qaybtan waa hadda kambanigiisii Hotel Dorana lahaa, waa projectigii, waa final project, waa Hotel Doran. Aan sii fiirino. Maasha Allah, maasha Allah, Nasiib si fiican oo hadda shaqo usoo qabtay, waan ugu hambaliyeyneynaa, aad iyo aadaan ugu hambaliyeyneynaa, waana ku faraxsannahay in hadda arday shaqooyinkan qaban kara ay Samewade hadda ku aftirsadaan oo ay kasoo aflaxaan, inkastoo dadaalkooda ay ku gaareen, laakiin Samewade inay ku aftirsadaan oo hadda ardaydeynii ay noqdaan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah kuwa badan oo badanna hadda sanadaha dambe xataa inay kasoo bixi doonaan, kuwan iyo kuwa kasii dheereeyana waa rajaynaa insha Allah. Ardaydan projectyada ay soo qabanayan marka aad fiirisid, ani markii projectiga aan qaban jiray oo aan inta aan barashadeedii ku jiray ama final project aan ku difaacan jiray, xataa sidaan ma ahayn. Sida ardaydan projectyadooda qaarkood siduu u qurux badan yahay marka aad fiirisid, xaqiiqda markaan kala hadlo. Okay, qaybtan aan fiirino. Nasiib hadda waa shaqooyinka uu soo qabtay waaye, iyagoo mock up la'aana. Iyagoo mock up aan fiirin doonaa, Photoshop with mock up, shaqooyinkii oo practiceka waaye. Maasha Allah, waa kuugu hambaliyeynaynaa dadaalka, juhdiga, activityga, waxqabadka aad bixisay waa kuugu hambaliyeynaynaa. Arday walbo hadda intaan in lamida soo bixiyeyna waan ugu hambaliyeynaynaa, sababtoo ah shaqa hadda tii ugu wacneed uu qabtay. Ardayba ardayga kale wax ka soocaya ama hadda ka hormarinayo ama uu kaga dheereynayo wax waaye dadaalka waaye, joogteynta waaye, practiceka uu bixinayo waaye, juhdiga activity waaye, sababtoo ah ardaydan 2 bil kaamil ay hadda juhdi iyo dadaal ay bixinayeen. Okay, Nasiib Fresh hadda intaas haddii aan kaga gudubno, Nimcaan aan fiirino. Nimcaan asaga faylashiisii inta badan hadda waa PSD, saved xataa ma aha. Marka inuu soo save gareyna waan jeclaan lahaa oo hadda waxqabadkiisii kani final project waan saan filayo. Kolley weli ima soo gaarin course practicekii, weli ima soo gaarin. Marka Rawda Abshir aan fiirino. Rawda final projectgeedii waa kana. Qaybta waxaan geli doonaa imageka, kadib mock upkan kasii geli doonaa. Rawda si fiican ay usoo qaabeysay, fiiri. Final projectigii laba ay kala dhigtay qaybtan PSD fileka. Okay, mock upskaan galno, kadib intaan sii galno Bella Ice Cream. Ardayda wax kale aan ku dhiirigelin lahaa wax waaye inay ciwaano kala duwan ay qaateen, inkastoo ardayda qaarkood ilaa iyo shan arday camal laga helayo oo hadda graphic design wada qaatay, laakiin inta badan way kala duwan yihiin ciwaanada ay hadda ku difaacanayeen. Bella Ice Cream aan fiirino waxqabadkeedii. Maasha Allah, iyadana waa ardayad. Course-ka waxaa ogaataa Wiil iyo gabarba way u sinaayeen. Wixii activity ahaayoo dhan wiil iyo gabar way u sinaayeen. Wax lagaaga sheekeynayna ma waa waxaad indhaha ku arkaysid, waa waxaa la rabaa inaad adigana ogaatid, waana loo siman yahay. Arday IT bartay iyo midaan IT baranna waa loo sinnaa, gabar iyo wiilna waa loo sinnaa. Wax lagu kala socnaa ma lahan. Keliya waxa kala soocaya ardaydaas waxay ahaayeen practicekooda, dadaalkooda, juhdigooda, waxqabadkoodii waa wax kala soocayay. Insha Allah waana waxa ay ku kala saramari doonaan insha Allah. Hadda haddii aan ka baxno Rawda Abshir, qaybta practiceka aan fiirino. Practice wax badan uguma jiro, intaan fiirin doonaa. Haddii intiin wax ku jiraa laga yaaba, waa kaa JPG ga. Maasha Allah, waxaana waxqabad oo dhan Rawda way soo qabatay, maasha Allah. Anagaa si gaar u fiirin doono. Waa kani, waa kuwii casharada ardaydoo dhanna way ka midaysan yihiin. Design ahaan waa same same, wax kuma ku kala duwana. Marka intii hore aad u aragteen waay, laakiin qaabkay u qabteena hadda ku kala duwan. Maasha Allah, ardayba ardayga kale wuu kaga activesan yahay designka marka la fiirsho, iyagoo isku naqshad ay tahay. Haddana laga yaabaa ardayna inuu sideedii barteedii uu dhigo, ardayna meeshii loo dhigay inuu kasii dheereeyaba oo kasii qurux badnaysiiyo, ardayna xoogo inuu haddaa hakasho yar ay ku jirto. Marka waa Rawda intaanoo shaqayso qabatay. Ogow, Rawda iyo gabdhaha kaloo la midka ah waxaa macquul ah inay yihiin hadda gabdha xaafadahooda hadda howl iyo shaqo lagaga sugaayo, sidoo kale waxbarashana dhigta, sidoo kalena haddana coursekan graphic designka intay dhameeyey. Ilan designka waqti u baahan yahay, keligiisa waqti gaara u baahan. Marka waxaa ogaataa marka meel hadda gabdhihii hawshii shaqada xaafadana laga rabay, waxbarasho jaamacadii wixna dhigta, haddana haddii sidan ay shaqo u qabanayaan, hadda wiilashii wax cudurdaara ma lahan, cudurdaar ma lahan, mana lahaan karaanbo. Sideedana cudurdaarka joogtada ah wax jira maaha, waa marmarsiyo waaye iyo qiil raadin waaye. Dhowr jeerna waan sheegay, ardayda gaarka aan wax u dhigan waa u sheegaa, cudurdaar wax la dhahaayo ama maalin walba mashquulan ah wax la dhahayo maba jirto. Maalin walba iska daaya, 24 hour mashquul ah wax la dhahayo ma jirto. Sababtoo ah qofku markuu waxan ka mashquulo, wax unbuu ku mashquulay, waxaasuuna diiradda saaray. Laga yaabaa waxana inuu waxaasi uu ka doorbidayo. Marka saas darteeda markuu inta ka mashquulo, meel kaluu diiradda saaray. Taa ugu wadna shaqooyinkan waxaa soo qabtay Safiya, waa gabar kale. Fiiri, Safiya Maxamed Cabdullaahi Cumar, magacyada inoo soo qortay waa Safiya Maxamed Cabdullaahi Cumar. Hambalyaan leenahay, labada shaqaba way soo qabatay. Kan waa hadda hospital, waa waxa ay difaacanayso. Ardayda ciwaanadooda way kala duwan yihiin, maasha Allah, waa waxaan ku hambalyeynayo. Kan waa practiceki waaye. Aan fiirina marka, practicekan ku hormari doonaa, waana sii wadi doonaa. Practicekeedii waa kuwan, maasha Allah. Waxaana shaqo dhan kaligeedaa soo qabatay, maasha Allah. Waan hambalyeynaa si ka duwan wiilasha, sababtoo ah hadda gabdhaha waa wada naqaanaa, xaafadii howl iyo wixii ka sugayso. Marka aad iyo aadaan u hambalyeynaynaa, waan dhiirigelinaynaa, hambalyaan leenahay. Idinkana inaad soo dhahdiinna aan rajaynayo. Safiya Cabdullaahi Cumar, maasha Allah, sida ay shaqada u qabatay, barteedii ay dhigtaa. Fiiri shaqooyinkay soo qabatay dhan bal hadda fiiri, maasha Allah, kuwa cajiiba way kusoo jiidanaya, moogabyo qurux badanna ku jiro, maasha Allah, maasha Allah. Inay halkaa kasii wadaanna dhammaantood waa u wada rajaynaa, dhammaantooda, dhammaantood si aan kala soc lahayn inay halkoodii kasii wadaan, joogteeyaan, wax un isku dayaan, hal abuuraan, alifaan shaqooyin hadda wax loo diray iyo waxaan loo dirinba inay hadda qabtaan oo kaydsadaanna. Sidoo kale yaysan kaydka iyo activityga coursekan keliya ku ekaanin, waxaaga keydso, wuu ku anfacaa beri kamaal markaad meel tagtid. Portfolio marka lagu weydiiyo, indha taagtaag ma geli doontidi, waxaagiyaad lasoo bixi doontaa, qof isku kalsoonaad tahay. Okay, projectgeedii aan fiirina marka. Waan ugu hambalyeynayna shaqooyinka wacan quruxda badan ay soo qabatay. Waxaan oo dhan hadda iyadaa soo qabatay. Calendar xataa way kusoo dartay, calendarna kuma jirin shuruudahaas aan filaayo, laakiin way kusoo dartay. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan leenahay, hambalyo weliba si 100% ah. Hawshi iyo halganka aad wadidna halkaagii kasii wad, insha Allah waad guuleysan doontaa. Wixii qiimeena oo step by step ah, macnaa waxaasaa qaldan, waxaasaa saxan, markisaan ku bixinoonaa. Marka saas darteeda hadda ma sheegayniye, markiskoodii ay ka arki doonaan ardaydan dhammaantoodaba insha Allah. Okay, haddaan sii wadno, waa kina. Okay, intaasaan ku ekeynaynaa. Ardayga xiga Salmaan Cabdi Barre waaye. Okay, aan fiirino qaybta muxuu soo qabtay. Inta waa inta ay koorsadii socotay, activitiyadii iyo waxqabadyada uu soo qabtay waaye. Salmaan waxqabadyadiisii xooga way iska kooban yihiin, waxyaala kalaa ku dhidhiman saan rajaynayo. Marka haddaan fiirino intaan xataa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wax Bilow fiican waaye, insha Allah inuu sii joogteeyo aan u rajaynayo, laakiin shaqooyinka ka dhiman markas uu ku waynaa. Hadda qaybtan waa practicekii failasha waaye. Final projectigii inuu soo diray mu umalaynayo. May, wuu soo diray, laakiin failkiisii aan dib ugu noqdo. Salmaan Cabdi Barre wuu soo diray, laakiin wixiisii dhaqsiyay kasoo bixi waayeen. Maanta oo aan duuwaayo wixii soo gaareen oo daraad waan ku celiyey markii qiimeynta aan sameynayo, fileka ma shaqeyna waataan dhahay, oo filekii fileka ma shaqeyna waataan dhahay. Marka hadda shalay uu soo jawaabay, shalay oo dhan ma soo dhicin. Marka filekiisii waa kanaa. Haddii kow inuu soo dego waqtiga qaadanaysa. Salmaan dibaan gaar kaaga qiimeynaya insha Allah, waana ku cudur daaraa filekii mar hore aad isoo gaarsiisay, anaanan xilligeedii furin. Mar alla markii aan u baahday inaan furana wuu shaqayn waayey. Marka final projectigiisii waa kana Salmaan. Shaqooyinkan waa kuwa practice uu soo qabtay, laakiin final projectigiisii waa kaa, sababtoo ah arday final project aan soo gudbinin liiskanba kuma xusnaba. Okay, Xamda Jaamac Ibrahim. Xamda iyadana waxqabadkeeda aan fiirino. Qaybtan my projectigi waxaan filaa in hadda uu yahay final projectigi. Maasha Allah, Xamda kambanigeedi waxaa la lahaa Xamdani Cosmetic. Xamdani Cosmetic, maasha Allah, waa company cosmeticska iyo waxyaalaha dumarka u gaarka ah saan filaayo. Maasha Allah, Xamdani intaanoo shaqay soo qabatay. Iyaduna waa gabar kale oo hadda in la hambaliyeeyo, lagu dhiirigeliyo, lagu ammaano wax qabadkeedii iyo activitygeedii mudan. Maasha Allah, wixii kaloo hadda gaabisyana annagaa sheegi doona insha Allah, weliba si gaargaaraan ugu sheegi doonaa. Ardayda in la dhiirigeliya hadda inaga mudan yihiin mahane, dhaliil inagama mudna, dhaliil inagama mudna. Wixii dhaliilana si hoosaan ugu sheegi doonaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, ardayda intii karaankooda juhdi iyo activity way bixiyeen. Practicekana aan fiirino. Practicekan waa wixii activity, assignment, project, wixii loo diray oo dhan waaye. Marka maasha Allah, waan hambalyeynaa, waan ku dhiirigelinaa shaqadan ay hayaan inay halkoodii kasii wadaanna waa midaan u rajaynaya insha Allah. Okay, Xamda aan ka gudubno, aan fiirino Zakariya Ciise Cali. Final projectgiisii waa kana, kambaniguu difaacanaya. Aan bal fiirino Aadan Cadde Hospital, isagana waan fiirin doonaa. Aadan Cadde Hospital, maasha Allah, shaqo la yaqaan uu soo qabtay. Kan xataa realistic uu egyahay abyada, xataa shaqooyinka projectiga xooga way sii yara qurux badnaynayaan oo wixii realistic camal ay ekeysiinayaan. Wayna iska wacan tahay marka in mockupska iyo la isticmaalo. Maasha Allah, haddaan sii wadno, aan sii wadno waxqabadkoodii. Maasha Allah, shaqo la taaban karo uu soo qabtay Zakariya Ciise Cali. Qaybtana aan fiirino full brandingka, gaar ahaan aan galno qaybta practiceska. Intaan shaqaa ku jirto, wixii shaqo uu soo qabtay intaana hadda qayb ka ah. Meelaha kalena aan furno oo aan fiirino. Inta exerciseskiisii waaye, wixii exercise loo diray oo dhan waaye. Waxaad dareemi kartaa courska in waajibaad badan ay wadato. Inta Photoshopkii waaye, CV-ga oo kala inta ku jiraan fila. Okay, kuma jiro. Inta project assignmentigii waaye. Waa kina ahaa shaqooyinkii badnaa intay ka baxeen aan islahaa xaggaanay ka buuxaan. Zakariya Ciise Cali, waa kugu hambalyeynaya Zakariya, shaqada aad soo qabatay hambalyaad mudan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu lakuma wabaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Maasha Allah, maasha Allah, waa dhammaantiin xirfadiina Allah idinku guuleeyo. Waa soo dadaasheen intii tabartiiniya, karaankiiniya, dadaalkiina halkiina inaad kasii wadiin waa midaan jecelahay oon rajaynayo oo samayn doontiin oo aan hubo insha Allah, sababtoo waxaad intaan waqti ku bixinaysid, haddii dhowr maalin aad ka hartid, wixii way kaa bixi doonaan, waa ilaaweysaa. Waxaan xirfad waa joogtayn fara ku haynay u baahan yihiin. Marka waa mahadsan tahay Zakariya Ciise Cali. Zakariya Ibrahim Buki, full brandingka aan ku horumarna hal mar. Full brandingka kambanigiisii magaciis aan fiirino, waxaa la lahaa Buki Supermarket aa la lahaa. Okay, Zakariya Ibrahim, maasha Allah, supermarket. Aan sii wadno, waa sidaan horey ugu balannay, shaqooyinka waan sii wadi doonaa un keliya wixii qiimeynah natiijadoodii ka arki doonaan insha Allah. Dhammaanna guulaan idin wada rajaynaa. Horta wax haraaya ma jiri doonaan insha Allah.
Qof arday intaan shaqo soo qabtay waa hartay in la dhaho, annaga xitaa ceeb nagu tahay. Laakiin dhaliilihiin waa idin sheegi doonaa, waxba idinkama qarin doonno, si aad haddaa dib isku saxdaan insha Allah, si aad dib isku saxdaan. Dhaliishiinina ma noqon doonto mid public ah oo meel public lagu soo gudbiyey, ileen dad intaad dadaalayaa tihiin. Public in had wax laydinkugu sheegana ma mudnidiin. Marka insha Allah Zakariye qaybta haddaa assignmentyada uu qabtay, Zakariye buuki waaye. Zakariye Ciise Cali shaqooyinkiisii horaan soo gudbinay, laba Zakariye waaye. Marka maasha Allah, wixii activity la qabtay oo dhan ardaygan wuu soo qabtay saan ka dareemayno. Marka waan hambalyeynaynaa, waan dhiirigelinaynaa, waan baraarujinaynaa inuu sii joogtayna waan rajaynaynaa. Waa insha Allah waa inta aan rajaynaynana intaa waaye. Zakariye, hore usii soco insha Allah, adigii ardayda kale oo kula midka oo dhanba. Marka aan sii wadno oo aan sii fiirino wixii waxqabad kale ah. Hal hal inaan u sheegno waan kari karnaa, laakiin intaana xataa waqtiga inagula sii dheeraanaaba. Okay, aan ka gudubno, aan fiirino Adam Maxamuud Cabdiraxmaan course practicekiisii. Course practice uu soo qabtay intaan waaye Adam. Okay, maasha Allah, Adam, hore sii soco, activity fiican aad muujisay, isku day fiican waa intaanba la-aanay dhaantaa insha Allah. Wixii hadda xoogo khaladaad jirana si hoosaan kuugu sheegi doonaa, inaad isbeddel ka muujin doontidna waa rajaynaa insha Allah. Hadda waa qof in la dhiirigeliyo mudanaa tahay. Intaan haddaad isku soo dayday, qof ay ka go'an tahay aad tahay, hore usii soco insha Allah. Okay, final projectgiisiina aan fiirino. Final projectgiisii, companygiisii ugu horeyn horta muxuu la baxay? Wuxuu la baxay Kobciya Restaurant, waa maqaaxi waaye. Marka maasha Allah, maasha Allah, loogadiisii wixiisii waa kana. Hore usii soco Adam insha Allah. Kalarada isqaadanaya waxyaalahaasna in lagu yaro sheegan ood u baahan tahay, laakiin dhib ma laha intaa. Okay, aan kasii socono. Aadam Maxamuud Cabdiraxmaan, ardayga xigo Cabdiraxiim, korsigiisii aan fiirino, qaybta mock upka aan galno. Cabdiraxiim intaana mock up ugu jirto. Waa maasha Allah, waa isku day fiican waaye. Kolley intaan inuu soo qabtay micnaheedi maaha, ka badan inuu soo qabtay aa macquula. JPG ga haddaan galno, waa kana, shaqo way ku dhan tahay meeshan, laakiin inta mock-upka uu soo geliyey in xadidan ah ama in yar ah, saas darteeda inta mock-up keliya marka hore idinkugu tusay. Haddaan sii wadno, waa shaqa bilaa xad waaye, shaqa bilaa xad. Course-ka calaa shaqsigii 50 project kala duwan uu qabtay. 50 project markii la isku geeyo casharada uu qaatay oo projectyada, practiceka, assignmentyada, sidoo kale iyo final projectiga, 50 iska dhaaf, 100 ay kusii dhawaanayaan, 100 ay ku dhawaanayaan xaqiiqda marka laga hadlo. Final projectigiisii aan fiirino. Cabdiraxiim, Cabdiraxiim, qaybta mock-upkaan galno horta. Companygiisii maxaa la dhahaa? Dalab Electronics aa la dhahaa. Maasha Allah, shaqooyin qurux badan waaye, shaqooyin fiican waaye, maasha Allah waaye. Midabo fiicanna wuu qaatay, brandingkiisii si fiican wuu saleeyey. Marka intaan kaliya muu soo qabtay, laga yaabaa JPG giisii inuu ka badan JPG hadda badan inta soo qabtay. Marka maasha Allah. Cabdiweli Axmed Cilmi asagana aan fiirino course practicekiisii. Cabdiweli intaanoo practice uu soo qabtay. Ugu horreyn hordhac kooban uu inoo suubiyey. Hadda maasha Allah, maasha Allah, hordhacan kooban uu inoo suubiyey. Guusha marna hadda si shila ma ku imaado, macnaha si kediisa hebel uu guuleystay, kediisuu ku guuleystay ma jiro, ilan bakhtiyaa nasiib maaha. Waxaan dadaalay ku imaanaysaa. Runta marka laga hadlo, dadaalay ku imaanaysaa, si shila ma ku imaado. Hadda qof graphic design uu bartay marka la lahayo, oh, samaduu ka bartay, hadda sidaasuu ku guuleystay, no, maya, samaduu ka bartay maaha. Samada iska dhaafee, hadda meel liidataa xataa ka baran kartaa, laakiin waa markii aad dadaal la imaadid. Laakiin meel fiican oo hadda markaas kugu habboon oo maxaa la dhihi jiray xirfadaada sare u qaadayso waa u baahan tahay, sababtoo ah qofkan hadduu asaga biliito oo wixii aqoonteediiba usan lahayn, muxuu kugu soo ziyaadin karaa? Waa maya, waa maya, waa maya. Marka meel fiican inta geshid adigay kuu roon tahay. Laakiin micnaheedu maaha ardaydan guushoodii inaan annaga hadda dusha saaranayna maaha, dadaalkoodii waa tii haddaa idiin soo sheegay. Haddaanba wax guuleyn karno, waxaan guuleyn lahayn ardaydoo dhanba.
Sababtoo arday walba isdiiwaangeliy rajo iyo himilow ka lahaa si uu u rumeeyo. Midna wuu dadaalay, midna haddaa wixiisi wax iska qoraalay ahaayeen. Macnaha waa waxaasaan jeclahay, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa dee bes. Hadda wixii waa rabaa ayuu ku ekeysiiyey, wuuna kasii socday. Laakiin midna wuu dadaalay, hadda si dadaalka uu ugu miro dhaliyo habeene badan uu xataa u dhafray. Hadda xaqiiqatan gabar waxaa mar ila soo xiriirtay, exercise yar ku adkaaday, waa hadda exercise yar ku adkaaday, dhahday ilaa habeen 7 sacan ku gaaray, xitaa la ooyey, macnaa inaan ka shaqayn waayo darteeda. Hadda inaa iisoo sheegtiday aheed aan ku dhahay, bes anaa kula xalin lahaa wixii xala. Marka ku qof sidaa u dhiiranoo xataa la barooranayo inta yar uu khalday darteeda, ama xitaa khalad waa aan la dhihin ka hor inuu keeni waayo wixii loo diray besle la barooranayo, iyo qof haddaa markii wax loo soo diro casharkii ama daawanayo ama xitaa groupka aan soo booqanaynin oo iska sii soconayo, hadda beri raba inuu qofkaasi asaga isku natiijo keena, ma suuragelaysaa? May, ma suuragelayso, ma suuragelayso. Arday badan oo habeen saqdhaxa wax iisoo diray waan arkay. Ilaan qofka markuu wax kuu soo diro saacadiisaa la arkaa, micnaheedu waxan inay ku dhafreen waay, dadaa u dhafray. Marka guusha marna shil kuma imaado, taas anaa xaqiijinayo, shil kuma imaado, gaar ahaan marka designka laga hadlaayo. Waxaan activity dhan aad ujeediinna waa waxa uu soo qabtay Cabdiweli Axmed Cilmi, waa course practiceka keliya. Final practiceka aan fiirino. Maasha Allah, kambanigiisii muxuu khuseeyaa? Hiraal Graphics aa lahaa, graphic design kuu khuseeyaa. Maasha Allah, maasha Allah, waan hambalyaynaa, waan ku dhiirigelinaa, maasha Allah, sababtoo ah waa qof fahansan guusha inaysan shil ku imaanin, dadaal ay ku imaado. Waa qof fahansan. Marba haddaa intaa fahansan tahay, enough, way kugu filan tahay, way kugu filan tahay xaqiiqdii. Wixii kaloo dadaal activity aad bixin kartid bixi bes. Cabdulqaadir Cabdullaahi Cadow, asaga final projectii keliya inoo soo gudbiyey, waana ognahay dhammaanteenba. Hadda midda kale xoogo cudurdaar uu iisoo gudbiyey, laakiin waa laga sugaa insha Allah. Kambanigiisii wax waa Wakiil Media, waa media ku saabsan yahay. Maasha Allah, hadda si fiican oo qurux badan uu soo qabtay. Waxaana shaqo dhan Cabdulqaadir aa soo qabtay, Cabdulqaadir Cabdullaahi Cadow. Maasha Allah, color brandingkiisii waa ujeediin, waa shaqooyinka uu qabto, waa hadda media ku saabsan yihiin. Waa ku hambalyeynayna dadaalkiisii, dadaal la taaban karuu bixiyey, inkastoo shaqadiisii ay qabyo tahay, maadaama hadda course practice-ka dhan ay ku harsan yihiin oo final projectii keliya uu soo gudbiyey. Laakiin maasha Allah, arday dadaalay waaye, dadaalay. Weli mashquulkiisii in badan hadda cudurdaaradiisii waa arkay, mashquul la taaban kara waaye. Laakiin saasoo ay tahay micnaheed maa mashquul fiina abada ama mashquul abadi ma ahan oo wax shaqa ma qaban kari micnaheed waa mashquulsanahay maaha. Waxaana shaqa isaa soo qabtay asagoo dhowr jeer mashquul haddii iga caawinaya, keliya muddada in loo kordhiyo bas uu rabay, maadaama deadline iyo wixii asaga keligiis maana, ardayda kalena sidaas waa. Qofkay ka go'an tahay ustaado intaas iyo intaas iigu dar uu ku dhihi karaa, laakiin waa mashquulsanahay keligeeda war ma aha. Qaybta mockupka haddaan galno, Cabdulqaadir Amiin Xaashi waaye. Cabdulqaadir Amiin Xaashi, ardayga projectigiisa aan fiirino, Cabdulqaadir Amiin Xaashi waaye. Aan sii fiirino. Maasha Allah, waxaan waa waxa course practice-ka waaye. Marka final projectigan wuu inoo dhiman yahay, course practice-ku intaan soo qabtay. Waan hambalyeynayna Cabdulqaadir Amiin Xaashi, horay u soco, hambalyo, waana kuugu dhiirigelinaynaa dadaalka, juhdiga iyo activityga aad bixisay. Haddaan fiirino final projectigana, qaybta mockupka aan galno. Maasha Allah, Cabdulqaadir kambanigiisa magaciisa ugu horeen aan ogaano, waa Bilkhayr Medicines Company, waa hadda company oo caafimaadka ka shaqeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, shaqo fiican oo qurux badan. Ardayda qaar calendar ay xitaa kusii dareen, external activity waxaas loo yaqaanaa. Maasha Allah, horey sii wad dadaalka, juhdiga, activityga iyo firfircoonida aad bixinaysid. Ha ka caajisin, wax laga caajisa maaha. Allahna idinkugu guuleeyo inaad sii wadiinna waa midaan rajeynaya insha Allah. Okay, intaan waa intaas final projectgiisii waaye. Haddaayana waan soo aragnay course practicekiisii Cabdulqaadir. Okay, Cabdulqaadir Maxamed Xasan Cosoble, saddex Cabdulqaadir Amruna. Okay, Cabdulqaadir Maxamed Xasan Cosoble, practicekan hadda geli doona, practicekiisii waa kana. Maasha Allah, isku day fiican oo qurux badan oo wanaagsan. Maasha Allah, meeshaadii hore ooga sii wad, ha ka caajisin, ha ka daalin, hore u sii soco insha Allah. Intaasaan ku leenahay. Inkastoo shaqadan xooga qabyi ay igula muuqato, laakiin wixii isla xisaabtana gooni aan kugula xisaabtami doonaa insha Allah. Intaan aan fiirino final projectigii Asaga magaciisu waxa waa Xaliya Gas Supplier. Okay, gas tuu iibiyaa. Ardayda waxaan ku dhiirigelinaa waxa waaye si iskooda inay isku xilqaameen, arday walba ciwaan gooni inuu doorto. Laakiin insha Allah dufcaddan labaad waajibay ku noqon doontaa arday walba iyo ciwaan. Ciwaan mar baxay mar labaad lama qaadan doono. Marka maasha Allah, aan sii wadno, aan sii wadno. Maasha Allah, intaasuu shaquu soo qabtay Cabdulqaadir Maxamed Xasan Cusubleh. Okay, Ayaan Cabdikariin. Ayaan aan fiirino projectigeedii hadda. Maasha Allah, Ayaan iyaduna gabdhaha hadda ka aflaxay Samwaday ka mid tahay. Gabdho badanaa ka aflaxay xaqiiqda marka laga hadlo, oo 10 kor kusii dhaafayo oo 20 xataa kusii dhow kala bar. Inta aflaxday markaan ka hadalnana 10 way ka badan yihiin. Inta dhigatay markaan ka hadalnana tiradoodii 25% camal waa inta koorsada dhiganaysay, kasii badan weliba. Analysiskana wuu ka muuqanaa. Magaca kambanigeeda waxaa la Xigma Graphics, graphic design ku saabsan yahay. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan. Ayaan dadaal, firfircooni, juhdi iyo activity courska intay socotayna way bixisay. Waxaadna ka garan kartiin inta shaqo ay soo qabatay. Marka waana ku hambalyeyneynaa Ayaan. Xikma Graphics ay la baxday. Marka waxaan oo dhan kambanigeeda soo qabatay. Aan fiirino kani final projectigii ahaa. Marka qaybta practiceka oo Samwada aan fiirino, way soo kala qayqaybisay waxaan oo dhan: assignment, activity, exercise, wixii la isku diray oo dhan waa intay ku jiraan. Waa ujeediinaan filaa. Waxaan oo dhan courska qayb ka yihiin. Weliba intaan aad ujeedidoo dhan waa hadda intii ardayda loo diraayay qaybta, maxaa la dhihi jiray, intay basic socotay bes. Hadda inta markaa fiirisid, waa hadda waxaa loo diray casharo ay soo practice garaysay without lesson, cashar la'aan, macnaa external activity. Inta practice waaye. Haddaan fiirino JPG ga hal mar soo wada saaran doonaa wixii ay qabatay dhan, si hal mar banaanku inoogu imaado, ilaa mid mid uma booqan karniye, waqtina wuuna hayaaye. Marka hal mar banaankaan usoo saarano. Okay, waxaan oo dhan Ayaana qabatay. Marka waa ujeedinaan filaa Ayaan Cabdikariin. Aan fiirino ID cardkeedii, shahaadadii, wixii dhan waa course practice-ka waaye, course practice-ka. Maasha Allah, Ayaan, hambalyo, hambalyo. Qof intaan dadaalay waad kasi kartaa. Marka inta waqti kaga baxay, ciyaar ciyaar inaysan ahayn, ciyaar ciyaar ma aha. Guusha lagu sheegayo shil ma aha, sida uu walaalkeen inoo sheegay. Marka maasha Allah, intaanoo shaqo Ayaana qabatay. Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf, course practice-ka aan fiirino. Cabdiwahaab intaan waa course practice-kiisii. Cabdiwahaab PhD inuu kaa maqan yahay aan filaa, sababtoo ah course practice-ka toos sawirada le ujeednaa. Okay, waa sii fiirin doonaa insha Allah. Cabdiwahaab file gooni inuu ku jiraa macquul ah, laakiin anaa sii baarbaari doono. Markaan waayana waan kugu soo wargelinaa insha Allah. Waxaan oo dhan Cabdiwahaab waxqabadkiisiiya qayb ka yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waan hambalyeyneynaa Cabdiwahaab. Kambanigiisii Galeer Printing Allah. Haddaan sii fiirfiirino Galeer Printing waxqabadkiisii, maasha Allah, kambani madbacadeed waaye. Waxyaalaha uu soo bandhigayana waa kuwan. Waa ku hambalyeyneynaa, waa iska bogsiineynaa. Maasha Allah, Cabdiwahaab, hambalyo. Cumar Cabdullaahi Maleyko, course practice-kaan fiirino, fileskaan fiirino. My fileska ma fiirinayni, imageskaan fiirinaynaa, sababtaa files waa un PhD ga. Cumar roll-upkii, certificate, resume, letterhead, certificate. Maasha Allah, shaqooyin badan oo qurux badan oo in lagu ammaano mudan uu soo qabtay. Haddaan sii boobsiino insha Allah, arday walba wixiisii gaar u heli doonaaye. Haddaan sii fiirfiirino shaqooyinka, waqtiga ina haayo maahane, ardaydan shaqooyinka ay qabanayaan annagoonan ka badbadinayn, waxay mudan yihiin daawasho fiican ay mudan yihiin. In hadda xoogo la iska yara daadaawaday ku fiican yihiin markaad fiirisid shaqooyinka ay soo qabanayaan. Maasha Allah, waxaan kambanigiisi waxaa la lahaa Beer Cadde. Hataa wuxuu ka shaqeeyaa agriculture waaye, farming and agriculture, beerashada iyo beerahu ka shaqeeyaa. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cumar Cabdullaahi Malaykow, hambalyo. Cumar Cabdiraxmaan, Cumar kale Abtiyow, adigana aan aragno imageska aan galno. My mock upkaan rabnaabo.
Mockupka eber waay, laakiin imageska nagey. Abtiyo, shaqo fiican aad soo qabatay, maasha Allah. Waxaan oo dhan waa waxii activitygii Abtiyo uu bixiyey Cumar Abtiyo, maasha Allah. Hambalyo Cumarow, si fiican aa usoo dadaashay, shaqo fiican aad soo qabatay, ammaanaad mudan tahay, hambalyaad mudan tahay, dhiirigelinaad mudan tahay, sacabaad mudan tahay, maasha Allah. Waa external activity xataa wuu kusoo daray ardayga. Markii hadda folderkiisi aad soo geshid, intaano shaqo ah 2 bil gudahooda markuu ku qabtay, plus ay u dheer tahay final projectigii, asagana aan fiirino qaybta images markaan tagno, haddana hal ahaan kale ay usii raacdo, haddaa 2 bil gudahooda wuxuu ku qabtay 100 shaqo iyo ka badan, CV dhammaystiranay u noqon kartaaba. Annagana caddeyntii annagaa back up u aho intaa u fadhinaa inaan ardaygan caddeyno oo inuu bartay, shahaadadaas sax tahay inaan caddeyno, annagaa inta u fadhino. Waa sababtan xogtoodii si rasmi uga keydin, as a system uga keydin. Weliba dhammaan ardayga markuu hadda final project u difaacanaya, isagaa xogtiisa soo gelinaya, anaga intaan kala soconay, isagaa soo gelinaya, samiduu leeyahay, xogta wayna soo gaaraysa. Wax hadda kaydsan waa as a system waaye, insha Allah. Waxaana weligeeda bixaynin waaye. Haddii jabsasho iyo wixii hadday ku imaada maahane, si kale kuma lumayso. Waa wax folder iyo data iyo Word iyo Excel iyo lagu keydiy ma aha, insha Allah. Mana rajaynaye sabab loo jabsado ma laha. Hadda samawadiga waxa hadda naf ka soo raadina waaba samawade, waa wax iska yaryare. Cid naf ka soo raadinaysa ma jirto, sabab looga soo raadina ma jirto, sabab looga soo raadina horta may ma jirto, insha Allah. Mana dhexayso, xogtaas way keydsan tahay, maasha Allah. Cumar Mahad Alle Cosmetics waa kambanigiisii. Marka maasha Allah, maasha Allah, waxaana shaqo Cumaraa soo qabtay. Cumar Maleyko, Cumar Cabdiraxmaan, Cumar Cabdiraxmaan Abtiyo waay, Maleyko ma aha, Cumar Cabdiraxmaan Abtiyo. Haashim Cali Cumar, course practice aan fiirin, imageska aan galno, maasha Allah. Aragsan wuu la baxay, Aragsan Smart Design. Waxaana aad ujeedid oo dhan waa shaqa hal qof uu qabtay, hal qof keliya, Haashim Cumar Cali bisaa qabtay. Waxaana shaqa aad ujeedid. Okay, final project aan fiirino, qaybta imageska aan galno. Maasha Allah, hambalyuu mudan yahay, dhiirigelinuu mudan yahay, baraarujinuu mudan yahay, hore u soco in la dhahuu mudan yahay, maasha Allah. Weliba design ahaan wuu fadhiyaa, aad uu fadhiyaa designka, practicekiisiina wuu fadhiyey. Ardayda qaar asagoo practice ah haddana laga yaabaa xooga justifyga iyo wixii inay ka khaldaan, laakiin ardaygan colorada uu doortayna way fadhiyaan, practicekiisii wuu fadhiyaa, fontisyada uu isticmaalay, midabada uu isticmaalay, wixiisii dhan way fadhiyaan, maasha Allah. Horey u socon leenahay, horey u soco Haashim. Haashim, Allah kula garab galo adigii dhammaan ardayda kaleba. Laydinkalama xigsanayay, Allah idin la wada garab galo, insha Allah. Wixii natiijaana dibaan ka wadaagi doonaa, insha Allah. Okay, aan sii wadno. Xafsa course practicekeedii aan fiirino, qaybta imageska aan galno. Maasha Allah, waxaan oo dhan hadda Xafsa kaliya soo qabatay. Fiiri ilaa intee ay gaarayaan. Kaligeed maaha, ardayda kale oo dhan saas ku arkaysay. Hadda waa ma sii wadeyniye, laakiin mockupska nagey. Okay, Xafsa shaqadeeda tiradeeda aad ka garan kartaa. Marka mockupka bis aan daalacan doonaa, insha Allah. Waxaan oo dhan Xafsa soo qabatay. Xafsa, Allah kula garab galo, waa dadaashay intii koorsada socotay, juhdi intii tabartaa waa bixisay. Marka Allah kula garab galo. Waxaan oo dhan Xafsa soo qabatay, activitygeedii waaye. Intaan kale oo dhan iyadaa soo qabatay. Final projectiga aan fiirino. Marka final projectiga Xafsa, imageska aan galno. Waxaan oo dhan hadda iyadaa soo qabatay. Kambaniga ay difaacanaysa magaciisa Kaaba Design aa la lahaa, Kaaba Design ku kaba. Marka maasha Allah, Xafsa, dadaal wacan, joogteen wacan, juhdigii iyo activityga aad bixisay mirihiisii waaye maanta wax lagugu hambalyeynayo. Hambalyan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo Xafsa. Insha Allah halkaa kasii wad dadaalka, activityga, juhdiga iyo shaqada aad qabanaysid. Ha ka caajisin insha Allah marnaba. Inaad sii horumarisid xirfadaadi mahane, gadaal ha u noqonin. Gadaal u noqosho waxaa sababayo in ardaygii muddo uu iska mooganaado. Gadaal u noqosho waaye. Xafsa Axmed, Xafsa Xasan Axmed, Xasan Cali Gabayre practiceka oo hadda aan fiirina imageska aan sii galno. Waxaan oo dhan Xasan Cali Gabayraa qabtay. Xasan oo adna maha Xasan, adigana hambalyo, maasha Allah. Xasan, hore usii soco. Juhdigaad bixisay, activitygaad bixisay, dadaalkaad bixisay, intaba waa kuuga hambalyeynaa. Xasan Cali Gabayre, Xasan Cali Gabayre waaye, sax waaye, waa saxanahay magacaas. Ardaygii magaciisii aan ugu ciyaaro dagaal ha igu soo qaado, waa laga raaligelinaya insha Allah. Okay, final projectgiisii aan fiirino, qaybta imageska aan galno. Magaciisii horta kow, companyga magaciisa aan hubino. Ciyaal ma xirtaan, Gabayre Restaurant yaa lahaa. Maasha Allah, Gabayre Restaurant. Okay, Xasan Cali Gabayre. Hinda aan fiirino. Hinda faylasheedii dowladda ku socday, bal aan fiirino. Ay qadku waa istaagay. Hinda dibaan kaa qiimeyn doonaa insha Allah. Hinda faylasheedii waa ilaaway, waa ka raaligelinaa, si public aan uga raaligelinaa. Liis aan u gudbiyayaa jirto oo ardayda activityga qabatay. Markaas ardayda aan marka hore liiskaas kusoo darayna waxay ahayn kuwa gruubyada magacooda igu soo gudbiyey. Marka Hinda ustaadoo kuma jira liiska isoo dhaxday oo shalay la iisoo sheegtay. Marka isla haddeer inaan dejiyaan isku dayay, laakiin khadkiyaa istaagay. Marka hore wuu socday dhaqaaqiisii, activityga wuu fiicnaa khadka, laakiin hadda xoogaa lazy lazy uu noqday. Marka Hinda, inaad shaqo soo qabatay waan kuu qiraa. Hinda shaqo inay qabatay waan qiraynaa, weliba shaqo fiican ay qabatay oo waa ujeediin. Intana 2 GB ku dhawaad waaye, intana sidoo kale 2 GB ku dhawaad waaye. Waa shaqo badan ay soo qabatay. Waan jeclaan lahayn hadda Hinda Maxamed Ibrahim shaqadaada iyo activitygaaga inaan ardayda la wadaagno, laakiin xilli xunay kusoo aaday, downloadingkiisiyaa socdo. Marka inaad ii cudur daartidaan rajeynaa, laakiin waxaagii inaad soo qabatay, laakiin labada shaqaba inaad soo qabatay cidda firaysa ma jirto. Midna 14-ka October, midna 28-ka October. Xitaa November lama gaarin deadlineka, iyadoon la gaarinay Hinda soo wada gudbisay. Hadda waad garan kartaa 14-ka October wixii shaqa lagu lahaa 2 GB ku dhawaada, 28-ka Octoberna hadda 14 maalin kadib haddana isla intii in lamid ah. Hadda gabar dadaalaysa inay tahay. Marka Hinda, iiga cudurdaar insha Allah, eedda anigaa iska leh. Idris Jaamac Cige, Idris final project bas uu inoo soo gudbiyey. Qaybta mockupka aan sii fiirino. Idris waa ogtahay fila final projectiga besa inoo soo gudbisay, laakiin aan fiirina asna. Idris, course practice-ka kuugu dhiman, final project keliya soo gudbisay. Hadda maasha Allah, ka Kasmaal Designer aa lahaa kambanigiisii. Idris iyo shaqooyinka uu soo qabtay ay qayb ka yihiin waxaan hadda arkosiin oo dhan. Insha Allah Idris, waxaan kaa sugnaa waa final project, course practice-ka waaye. Final project keliya waxaa hadda soo gudbisay. Okay, waxaan fiirin doonaa Juwayriya. Juwayriya shaqadeedii haddaan soo wada dejiyey. Marka qaybta sawirada ay ku qoran tahay keliyaan extract ku samayn doonaa, kadib aan kala ogaan doonaa course practice miya is final project waaye, sababtoo shaqooyinka oo course practice-ka waa kasaa, haddaysan kuwa ahayn final project ay noqon. Sawiro aan fiirino horta. Juwayri waxaa ogaatiin PSD failadeedii waa kuwan. Juwayriya saakadaan aan soo dejiyey iyadana shaqadeeda. Arday aan kasoo tegtegayaa jiro liiska marka aan gudbiyey shalay iisoo gudbiyey, saakale aan soo dedejinayo. Marka waxaa ogaatiin arday kaloo badanna oo haddaa inta aanan ku xusnayn laakiin shaqadii soo qabtay inay jiraan. Insha Allah ardayda si gaaraan ooga raaligelinaa arday walbo aan kasoo tagay. Hadda qaybtan waxa waaye Juwayriya shaqooyinkeedii, gaar ahaan course practice-ka waaye, course practice-ka waaye Juwayriya. Maasha Allah, Juwayriya haddaan waxyar idinkaga hor dhaco, Waxay ahayd arday course kusoo biirtay iyadoo 2 isbuuc ay socoto. Markay kusoo biiraysa xataa diiwaangelin kale cusub waa bilaaban rabtay oo waan u sheegay xataa maytanaan la qabsanaa iyada ay dhahday. Isla markii way kasoo dabagaaratay isbuuca gudihiisa. Gabar dadaal badan waaye. Tan ardayda kale oo uga tilmaamayna intaas waa xasuustaa ardayda hadda qof si aad oo la falgalaan ahay, dhammaantooda faala ka bix haddii la ii dhaho waan ka bixin karaa xaqiiqatan. Iyaga lafsad ahaantooda xataa isma oga, waxay isleeyihiin bal ustaadka intaasoo ardaya lasoo xiriirto hadda idinkalama yaqaan. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, hadday qaar hadda fariimahoodii igu yaraayeen way jireen. Macnaha ardayga markuu dadaal badan yahay mar walbuu kula soo xiriira, waxbuu ku weydiinaya, waxaasaa kusoo adkaana. Ila markuu qofka dadaalayo, juhdi bixinayo, activity bixinayo, waxbaa kusoo adkaanaya, ciladaa soo qabsanaysa. Intaas uu kula soo wadaaya maalin walba markuu ardayga firiin kusoo diraayo waa baranaysaa, si dhaba u baranaysaa. Xataa dadaalkiisi, activitygiisi, meeshuu maraya xataa waa ka warbixin kartaa. Marka Juweeriya ardaydii gadaal nooga soo biirtay ahayd, weliba iyadoo course-ka basic-ga aan kasii bixi rabno u sheegay xataa ku adkaysatay inay geli karto lana qabsan karto. Waa kaa hadda waa ujeediyey oo course practice-kana way soo gudbisay, final project-gana way soo gudbisay, weliba deadline-kii saxday kusoo gudbisay, deadline-kii saxda ahaa oo 2 isbuuc gudaheedii. Ardayadii waxaanba arkaaba iyadoo hadda ardaydii la socoto oo wixii activity dhanba soo gudbinaysa. Maasha Allah, Juweeri, bilow fiican, hambaliyaan ku leeyahay. Dadaalkii juhdigaaga halkaa kasii wad. Projectiga meesha aan fiirino isagana kambanigeedi waxaa lahaa Aragsan, kambanigeedi waxaa lahaa Aragsan Shopping. Maasha Allah. Juweria, halkaa kasii wad dadaal iyo activity wixii aad bixisay haddeer intaa kasii wad insha Allah. Wixii sawiro kalena intay kusii jiraan waa ujeediin. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dhiirigelinay mudanta, maasha Allah. Cowthar Dalmar Xasan aan fiirino qaybta mock upkan weliba sii geli doonaa. Cowthar kan waa final projectigeedi, sababtoo casharada maaha. Dalmar Coffee waaye kambanigeedii Cowthar. Maasha Allah, Dalmar Coffee hadda magaca awowgeedii la baxday saan filaayo. Maasha Allah, maasha Allah, shaqo fiican, qurux badan, aad u wanaagsan, hambalyeen mudan ay soo qabatay. Waad dareemi kartaan shaqooyinkan dhowr gabdhay, dhowr gabdhana inay ku jiraan waa dareemi kartiin saan filaayo. Inta magacaan sheegnay oo gabdhaha hadda waa ka tirsan kartiin xataa meesha inay aad uga muuqmuuqdaan aad garan kartaa marka oo aad ay uga dhex muuqdaan. Cowthar aabihe billboardka sugbal aan fiirin. Haa, wixii shaqo activity kale ay qabatay intay ku jiraan oo course practice-ka ah saan rajeynayo. Maya, okay, mock-upskaan fiirino. Maya, project graduation Cowthar. Marka waxaan kugu leenahay sugbal. Maya, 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 Cowthar waxaa lagu leeyahay course practice, laakiin uma malaynaa, waan fiirin doonaa. Cowthar annagaa ka gardaran, ma soo dejinin filekeedii. Waa kana BS practice. Marka insha Allah haddii waan kasoo dejin doonaa, dhib ma lahan. Asagana dejin waa u diray. Cowthar dhankaa waa lagaga gardaran yahay, annagaana mas-uuliyaddaas iska leh oo hadda annagaa mas-uuliyadda gudan weyni oo aanan sii baarbaarin. Marka waa yaabanaa oo course practice-ka ah ayaan isdhahay BS practice waa kanaa, sababtoo ah ardaygan labadaas file noo soo gudbinin, listiiba kuma soo daraynin. Marka Khaalid hadda Khaalid Cabdi Xirsi aan fiirino final projectigiisii waa kana. Waxaan dhan waa final projectigiisii Khaalid, shaqooyinka uu soo qabtay. Aan fiirino front back. Yol Academy waaye, maasha Allah. Yol Academy waa ku wada biiri doonaa. Ardaydan dhan hadda kambaniyada ay qabsadeen, insha Allah mid lamida inay yeeshaan aan rajeynaa, milkiyadoodii ay leeyihiin oo hadda iyaga si iskooda ay ugu madax bannaan yihiin. Insha Allah dhammaantiinna guulaan idin wada rajeynaa, dhammaantiin milkiilayaal inaad noqotiin aan rajeynaa. Course-kan aad barateen iyo waxyaabaha kale aad baratiinba insha Allah inaad kamira dhalin doontiin aan rajeynaa insha Allah. Insha Allah waa sida aan rajeynayo. Saan mar walba idinkugu celcelinayo, ardayda qaar waan ka cudur daaranaa, sababtoo ah shaqooyinkoodiina qabyaan kusoo dejiyey. Ardayda qaarna laga yaabaa inaan hadda xitaa waxqabadkoodii caadiga ay soo diri jireen xataa inaanan soo dhammaystirin oo aanan usoo gudbinin dadka. Marka waa ka raaligelinaa ardaydaas. Arday qaara hadda le hawshoodii aan soo dedejinaya waad aragteen. Marka si gooniya ooga cudur daarna. Waan jeclaan lahaa inaan la wadaago, laakiin hawshii ay la dheeraatay. Marka taa iyo halayga cudur daaro insha Allah. Maasha Allah, Shaqo badan oo qurux badan oo soo qabtay Khaalid. Khaalid waa shaqada uu soo qabtay oo dhan, maasha Allah. Khaalid, waa kuugu hambalyeynaa shaqada quruxda badan, wanaagsan, wacan oo aad soo qabatay, oo kulligeedii ay u dhammaystiran tahay saan rajeynaya, sababtoo ah markaa fiirisid Khaalid folderkiisii intuu kasoo bilaabana ilaa intaan keligiisaa qabtay, waa koorsadii keliya. Hadda final projectgiisin waa taan soo aragnay Khaalid. Okay, Maxamed Aadam Cali, Maxamed Aadam Cali aan fiirino isaga. Extract here. Maxamed Aadam ardaygan xogoo wuu cudur daartay oo gadaaluu hawsha ka bilaabay, marka xogoo cudurdaar uu qabaa, saas darteeda inta yar uu soo gudbiyey aan soo gudbinaynaa insha Allah. Wixii kale oo ku dhimana insha Allah waa ka sugaynaa Maxamed. Maasha Allah, design ahaan top waay, wuu fadhiyaa, waa wax kale oo laga sugayo insha Allah. Inta ku harsan waa waxaan ka sugi doono. Maasha Allah, maasha Allah, waa arday dadaal badan, dadaalkiisii halkiisii kasii wadaan leenahay insha Allah. Final projectigii iyo course practice waxbaa ku dhiman, maadaama cudurdaar saar darteed waa soo gudbinay. Maxamed Xasan Cilmooge, ardaygii haddaay muxuu ahaa? Maxamed Aadam Cali uu ahaaya, Maxamed Aadam Cali. Ardaygana waxa waaye Maxamed Xasan Elmooge. Kolley Maxamed waa iska badan yihiine, Ilaahay noo barakeeye. Maxamed Xasan Elmooge final projectigii waa kana, final projectigiisii Talsan Design aa loo yaqaanaa, Talsan Design. Maasha Allah, shaqooyinkan oo dhan kambanigiisa iska leh, asaga xuquuqdan iska leh. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan idinkana waxaan jeclaan lahaa, rajaynaana ardaydan inaad wada hambalyaysaan, dhiirigelin ay u noqoto, hambalyana aad soo dhahdaan insha Allah. Waa sida aan rajaynayay insha Allah. Kolley ka badanaa laydinka filan, maadaama dhammaanteen arday aan wada nahay hataa, laakiin keliya course kale lagu kala horeeyey. Qaybta projectigana waa kana, oo projectiga caadi course inta ay socotay ah. Maasha Allah, Talsan. Maasha Allah, Maxamed Xasan Ilmooge. Ardayga u dambeeya wuxuu noqonaa Maxamed Xasan Koos. Maxamed Xasan intaanoo shaqa isagaa soo qabtay, hambalyaan leenahay. Final projectgiisii waay, final projectgiisii Toti Design, graphic design aa loo yaqaanaa. Okay, laakiin design, graphic design waa soo laba noqotay. Maasha Allah, waxaana shaqa isagaa soo qabtay koley. Maxamed Xasan malaas shaqooyinka uu soo qabtay sizeskooda waaweyn saan filahay, mise computerkayga culeys ku bedelay? Computerka inuu yahay dabcan macquul ah. Maasha Allah, macnaa horey kama soo muuqanaya xoogo quality la-aanta waxaa saasa keeni maahane, ardayga quality fiican wuu soo siiyey designadiisii. Maasha Allah, hadda kambanigiisii shaqooyinka uu soo qabtay oo dhan waaye, si fiican uu ugu soo shaqeeyey. Hadda kambanigiisi wuu u dadaalay, design ahaan wuu ugu soo farayaraystay. Hambalyaan leenahay, dadaal wacan, juhdi iyo activity aad bixisay waan kuugu hambalyeynaa. Halkaagii kasii wad dadaalkaagii, activitygaagii iyo juhdigaagiiba. Maasha Allah, maasha Allah, Maxamed Xasan. Okay, qaybta xigta oo practice-kana aan fiirino. Practice-ka waa kana, intay ahaayeen .png. Maxamed Xasan aad uu soo dadaalay, maasha Allah. Shaqooyinkan dhan asagaa soo qabtay, maasha Allah. Maxamed Xasan arday dadaal badan waa, isagana ardayda toos inta koorsada ay socod si fiican aan u bartay ayuu ka mid ahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Xasan, Allah kugu guulay bahashan insha Allah. Guul wacanna waan kaaga rajaynaa, natiijo fiican oo la taaban kara inaad ka keentidna waan rajaynaa insha Allah. Horumar wacan dhammaantiin waa idinkaga rajaynaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Oo haddaa wixii qiimeena intaasay inooga dhan yihiin. Mar kale waxaan ka cudur daarnaa ardayda qaar aan projectyadoodii soo bandhigin. Inta aan xasuustay, intaan xasuusaninba. Intaan xasuusto waxaa ka mid ah hadda Cowther Dalmar oo qaybta practiceka aan kasoo tagay. Sidoo kale ardayda kale oo aan shaqooyinkoodii aan soo bandhiginna waxaa ka mid ahaa Hinda. Hinda iyadana qayb ka mid aan kasoo tagay, weliba laba qeybba, labada qeybba midoodna ma soo dejinin Hinda Maxamed Ibrahim. Laakiin insha Allah natiijadaada ma waayi doontid, kaliya qiimeyntii oo afka ahayd bes ah hadda, laakiin insha Allah natiijadaada ma waayi doontid. Ardaydana dhammaantood waxaan ku dhiirigelinaa inay horumarka, dadaalka, juhdiga, activityga ay bixinayaan inay halkoodii kasii wadaan insha Allah. Intii kale oo aan kasoo tagay oo wax qabatayna dib way igala soo wadaagi doonaan insha Allah. Ardaydii kaloo active ka ahayd laakiin aanan final projectka soo gudbinin, dufcaddan haddeer oo halka isbuuc u dhiman yahay aad la difaacan doontaan insha Allah. Ardayda kale u baahan in hadda ardaydan oo kale ay noqdaan oo classka iyo activityga ay ka qayb galaanna, dufcaddii afraad diiwaangelinteeda socoto, 25 ardaya hadda la qoray iyowba. Marka adigaysan kaa buuxsamin insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.